Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Habeen wanaagsan oo wacan, nin kastaba saacadda uu joogo iyo nin kastaba sharaftiisa ayaan ku salaamayaa. Muslimka oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan qowmiyaddan ka dhashay baan salaamayaa. Sharaf iyo maamuus uu ugaasku ugu sarreeyo, Ugaas Mustafa Maxamed Idriis iyo gaddadiisa. Waxaan arkayey kii qolxadka Ciisa oo ekaayo dhulkaa duurayaan arkayey, ee wejigiisu malaa'igtu kusoo fadhiisanayn, ee Dhifiq la odhanayay, ee wakhti kaste jeebabkuu ku sitaa qaruurado. Ninkaasi jeebabkuu ku sitaa qaruurado, wax dhan maahin, waxa Ilaahay nacay buu isticmaalaa. Ninkaasi mas-uul maahin, tolkayow. Ninkaasi waa khaayin. Qofku hadduu mas-uul khaayin yahayna mas-uul maahin. Maanta waxaan arkaya video baan arkayay dadkii lahaa ama meesha anigaa talin amba waa laiga tegi, odayaal lahaa oo af xumaa, iyo mid meelaha maaragtay Muuse leedhaho oo af xumaa iyaan arkayay. Ma waktigii Ramadaankii baa soo dhowaaday? Ramadaankii baa laga sii fikirayaa haqulihii la doonanayay. Iidoorka iyo abtiyaashada waxay ka fikirayaan bisha Ramadaan inay xadkan bay ka tallaabaan oo haqulay doontaane. Afarta qof ee Jabuuti xakuma iyo haqullaha u doontaane ay dhaleene amba ay gacalka yihiine. Kolkaa waktigii baa soo dhowaaday bisha Ramadaan. Daacad kama aho waxaasi. Waxaa la sheegayey, warar baana soo gaadhayey, Ciisuu qoryuu haysto askarta Somaliland baa u baahan. Shaydaan, askarta Somaliland baa u baahan. Bal daawo, waa mas-uul waxaa ku hadlaya. Qof kolkaa inaga waa shaydaan, mas-uul maahan, waa taa oo kale. Kolkaa Dhifiqow, Sandheerow, waan kula soconnaa inaad tahay khaayin, inaad mas-uul ahayn. Waxaad la tegi khaayinimadaada, tolkaabaad kula noqon. Tolkayna waxaan ka leehay u foojignaada. Ninkaasi uu ina hoosaasinayaa, waa wax dhintay, waa maamul goboleed madhalaysa oo dhicisoobay oo Ilaahay uu la colloobay. Dadka Ilaahay uu la colloobay ninkuna maxaad u aaminaysiinba? Qoda Ilaahay baa la colloobay, dad Ilaahay la colloobay bay salaada ku daba xidheene. Raggan abtiyaasha ee maanta isku taswiiraya ee mikrofoonka haysta waa raggii lahaa ama meesha anaa ka talin amba waa la iga tegi. YouTube-kay ku jirtaa, social media ay ku jirtaa, odayaasha intaa lalay kolkaysaa lahaayeen. Kolka anna ku dembi ma doono, wuu ina hoosaasinayaa. Caawan waxaa maqaayay aqaladii maaragtay Lughaya in la gubay oo ninka guddoomiyuhu amarka bixiyey. Hadday run tahay arrintaasi, arrintaa ha laga jawaabo. Hadday run tahay ha laga jawaabo. Aqalo la guba, aqalo la gubay leedahay. Videogagan isgaadhsiiya, uu ina hoosaasinayaa ninkaasi. Maad aragtay waxa Ilaahay naco isticmaala ee jeebka ku sita ee Dhifiq la leeyahay? Qof madaxiisu dhannayn oo kol kaste hadalkanu inala hadlaayo maba dhannaba. Ninkani madaxiisu ma dhannaba, waxbuu isticmaalaa baa la yidhi, jeebka ku sitaa. Waxaana dee Ilaahay baa kule, annagu kuma lihin. Laakiin tolkayow, u foojignaada. Waxa uu wada waa been, been buu wadaa.